Ciidamada saraakiisha Etoobiya ee deegaanka soo gaadhay, jawaabta aynu inaynu ka bixinaa waxa weeyaan waa inay noqotaa dagaal. Waa in dowladda federaalku TV-ga soo fadhiista oo dagaal iclaamisaa, dadkana kicisaa, shacabka dhiirigelisaa. Bointigaas iyo dowladda federaalka gaab baa ka muuqda marka loo eego arrimaha gudaha. Kow, inaanay dhalinyarta ree Awdal ayna weli kicinaynin. Laba, inaanay ka jawaabin maamulka Awdal State Movement iyo kolonadii ay la galeen wasaaradda arrimaha gudaha Fiqi ay la kulmeen, aanay weli jawaab aanay saaxiib dhiibin. Afar, waxyaabaha looga baahan yahay ee xasaasiga ee saxda ah ee maanta loo baahan yahay inay weli ay ka weecanayso. Taa beddelkeeguna ay dhici karto in deegaankeenaba, deegaanka gobolka Awdalna la qabsan karo. Haddiise la qabsado gobolka Awdal, tallaabada maxaynu filan karnaa? Haddii deegaanka ilan Awbarray ciidanku joogaane, Awbarray joogaan ciidankii, xaggan kalena waxay ka joogaan muxuu ahaa meeshan, muxuu ahaa Laascaanood bay ka joogaane. Saraakiishoodii kuwoogii ugu sarreeyna deegaanka way soo galeen. War halkaasi gaab weyn baa ka socda. Dowladda federaalku waxay ka gaabisay arrimihii gudaha, waa ka gaabisay. Fiqi si walba hadduu ree Awdal ula kulmo ama maamulka Awdal State Movement uu la kulmo, hogaamiyaashooda la kulmo, macno allaala macno ay samaynaysaa ma jirto ilaa maa uu tallaabo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaado oo fulintii uu sameeyo. Waxba ma fulin karo Fiqi. Arrintaas markaa waxay noqonaysaa haddii gobolka Awdal la qabsado maanta in dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay xaaladdaas. Dadkaas way dagaalami, xaaladay galgali doonaan, waxyaabo badan baa dhici, iyaga dagaal wax badan baa dhici, dhiig baa daadani, wax badan baa dhici, iyagoo aan xitaa wax badan iska celin karin, laakiin waxbaa dhici doona, lagama sii hor dhacay. Laakiin hadda iyo jaaniska maanta jira, haddii dowladda federaalka iyo maamulka Awdal State Movement oo isgarabsanayay ay isgarab istaagaan, bulshaduna waa u helan tahay waxa maanta jira ee maanta systemka jirana, iyadoona Itoobiyaba iman baa cidhfaha loo laabi karaa, waa laga siiba masixi karaa, waa laga tirtiri karaaba, deegaanka dhan baa laga sii tirtiri karaa. Awood fiican iyo sharaf fiican buuna qaadan doonaa dowladda federaalku. Guul weyn bay halkaa uga soo hoyin doontaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu hambalyan doonto. Laakiin hadday dhacdo tan maanta Etoobiya iyo beesha Hargeysiya, beesha degtaa Hargeysiya Berbere degtaay, Hargeysiya Burco degtaay ee xanaaqsan, beesha xanaaqsan ee Hargeysiya Burco degta, hadday waxay rabaan u dhacdo, hubkiyo saanadda iyo ciidamada Etoobiya isku helaan, horgalayaal badan oo lacag la siin karo ay heli karaan, dad Oromo oo laga soo daldalo oo aan shilin haysan oo Etoobiya jooga askar qortaan, wax badan baa ka dhici doona gobolka. Taasina Soomaalina ma caawinayso, dadka deegaankana ma caawinayso. Waxaanu u baahannahay haddaba dowladda federaalku inay aqbasho go'aanadan iyo hadalladan aan soo jeedinayno haddaanu nahay dhalinyarta reer Awdal. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badanle u aqbashaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo oo dhan baa la hadashay, waxaa la hadlay siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la hadashay, waxaa la hadlay muxuu ahaa gobolka Awdal, waayeel iyo dhalinyaro iyo cid walbaba waa fariin baa looga soo diray. Dowladda federaalku run ahaantii markaan ka hadalno dheg jalaq weli uma siinin inay tagto Turkiga, inay Kenya tagto iyo inay Etoobiya tagto. Arrimaha inay diyaarada saaran tahay arrimo fiican horta way wadaa oo dee arrimaha dibadda ah, laakiin arrimihii gudaha wax allaala waxay ka qabatay in maadaryaal ma jirto. Iyaynaan been isku sheegin. Dalkana dal baa ku soo duulaya, maaha reer Isxaaq iyo Gadabuursisaya maaha. Reer Isxaaq in maamulka Awdal la sameeyo, laga saaro maamulka systemkan SNM laga saaro, Waktigay qaadataba ha la qaadatee, wakti baa laga saari doonaa, sidii tii Laascaanood ee waktiga dheer ba iska qaadatay. Laakiin tani saraakiil iyo saanad ciidan iyo dikad iyo dhul la iibsanaya baa maanta taagan. Maaha qabiil, laba qabiiloo is eryanaya oo isku haysta annaguna Awdal State baa nahay iyo noqon maysaan. Maaha taasi, waa berigii hore ahayd. Sheekadaas waa la isla soo dhaafay. Arrintaasi inaan xoojinaan iyaan idinka codsanaya, lays siyaasadayn. Xasan Sheekh Maxamuud qolkan annagu siyaasaddiisa iyo kursigiisa siyaasad ahaan iskuma haysano, laakiin waxaan isku haysanaa waxa ree Awdal xaqa u leeyihiin inay helaan. Laga jawaabo maamulka Awdal State Movement iyo baarlamankooga loo jawaabo oo lasoo fadhiisiiyo, waxay rabaan oo dhan gacanta laga saaro. Taabaan annagu qolkan noogu furay. Siyaasad iskuma haysano Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa yaan la siyaasadaynin, yaan laga dhigin qol Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliya lagaga soo horjeedo, yaan laga dhigin. Annagu waxaan xoojinaynaa baaqa dhalinyarta reer Awdal ee aan hadli karin baan u hadlaynaa ee gobolka joogta. Axmedow, soo dhowow.
Ha, Jaac.
Haynaader ninka Axmed c odayga, ninkaa odayga ee maanta o dhan gacantuu taagantay.
Ha, ku Axmedow, ku soco. Ha, mana maqasha Axmedow? Adeer Axmed, Axmed Cumar maayo, Axmedka kale ma maqlaan u malaynayaa. Waxaan siinayaa ambasador Abshiro, ku soco. Abshiro, mana maqashaa? War Jaamac, maan lay maqlayniyo, ma dhankayga cilad ka jirtaa?
Anu waan ku maqlayaa, si fiican baan kuu maqlaa.
Ha, maxaa qaldan markaa? Okay.
Dee mamuud baad wada saartay marka.
Waa waa nimankana hadli maayna igu xigsiy.
Ha, lixdow, ha. Waan kuu dhiibaya.
Iyaga u taalaaya ha hadday soo
War odayga gacantaaba u taagan ba ilaa maanta.
Maxamed Axmed kasuudka xidhan oo daadar hadal, maxaa kugu dhacay? Malaa salaad bay ku jiraan. Hadduu soo laabtaan uga fuqayaa u kaadan ku socda.
Ha.
Eeg horta.
Lixdow, ku soco.
Horta bal meesha wax marayaan aynu dib u wada fiirino. Kow, waxaynu xasuusanaa in shooyin dhowito ay mudaharaada dhacayeen. Si waxa ugu cuslaa mudaharaadkii Boorama ka dhacayay. Haye, okay, waxaynu arkaynay qoor ma dhowr MP ah oo Awdal ka soo jeeda oo Hargeysa jooga oo le maaragtay ma rabno maaragtay Ethiopia, haddii Ethiopia dhulkayga la keeno oo meesha ay yimaadaan oo la rabo in la iibsado, waanu ka bixinaa, waanu dagaalaminaa bay yiraahdeen. Soo maha? Ilaa afkooda hadalkooda laga hayaa. Xitaa waxaan arkaynay mar saajin oo le maaragtay damaca meeshan laga wadaa waxa weeye in Ethiopia la siiyo, raali kama nihin. Waynu arkayna waxaasoo dhan waa wax duuban ya. Marka waxa loo baahan yahay waa maxay? Stepka kale waxaa loo baahan yahay in reer Awdal ay fikiraan oo ay dhahaan, okay, war nimankan marna maaragtay nale maaragtay Ethiopia ma rabno, marna nale marna ku daawanayo oo iyagiiba ay soo dhaweynayaan. Waa maxay? Like ma aqligayga ku cayaareen? Waa in ay wax isweydiiyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay waa in mudaharaadkii cishadii hore oo kale oo dhacay oo kasii ballaaran oo weliba markan calankii buluugaa la wato. Marka waxaan rabnaa in maaragtay calanka buluuga lasoo qaato, la dhaho Muuse Biixi nama matelo, reer Awdal ay ka dhaartaan Saajin iyo Seylic dhahaan nama matelaan, horgolle weeye, Etoobiya wadata ayaynu rabnaa. Taasaynu ku heli karnaa, taasaa guusha weyn. Guusha weyn waa taa weeya. Waayo ani waxaan ogahay haddii taasi dhacdo, horta cid kugu tegeyso oo la dhaho reer Sheekh Isxaaq oo meeshaa soo ordaya ma jirto. Waa waxaasi waa khiyaali weeye, waa been weeye. Waa sabab ay ugu soo duulaan oo dad kale maaragtay dhulkooda ugu yimaadaana maba jirto. Taas intaasaan ka leeyahay. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in mudaharaadkii cisho dhowita dhacay oo ka xoogsan oo ka ballaaran inuu dhaco, calankaa buluuga soo qaato oo Saajin iyo nimankaasoo miidhan loo hanjabo, la dhaho nama matashaan, nooma iman kartaan, walaa Saylic baan iman karayn, dil baa ku xukuman tihiin, Boorame iyo Awdal iyo dhulkaa ma iman kartiin. Mudaharaadku noqdo midaan maalin socono, dhowr maalmood isku xiga socdo, ugu yaraan 3, 4, 5 socdo.
Ya waxaa xasuusataan mudaharaadkii Lascanood ka dhacaya, ma hal maalin buu socday? Hal maalin ma socon, 10 cishuu socday. Maalintii ugu horreysay calan buluuga ma sidan, midii labaad ma sidan, tii saddexaad ee afraad bay bilaabeen inay calan buluuga soo qaataan. Ya marka waxa weeye waa in la xisaabtamaa meeshan fiican oo mudaharaadada la ballaariyo oo halka ay ka socdaan. Kolley waa Muuse Biixi iyo tiimkiisu kolley xabad iyo wax waa ridayaan, laakiin dagaal weyn kama geysanayaan. Hadday ridaanna anigu waan hubaa Hargeysahaasay ka dhex bilaabanaysaa. Dareenka maaragtay reer Barcaa daawana iyagiibu mudaharaadaya oo dhahaya Itoobiya ma rabno, waayo qaar kaloo mudaharaadaya waa arkinay, Hargeysadaasaa mudaharaadaysa. Marka ininku waa inaa kow ka noqotiin. Hadda anigu ma garanayo dee Hargeysaa bay joogaan nimankii, inkastoo si qarsooniya lagu soo geliyay, waayo dad badan oo Hargeysadaa joogaan ogoleyn in maaragtay Oromo iyo Amxaar uu yimaado dhulkan oo maaragtay badahooda iska qaataan oo saxiix beenbeena oo aan sharciyeysan lala galo oo Muuse Bixi kursiga ku hayaan. Oo marka arrimahaas waxaa loo baahan yahay sidoo kale inay Baarlamaanka Soomaaliya ay gaadhaan oo MPyada maaragtay waqooyiga ka soo jeeda ama gobollada ka soo jeeda ay isu yimaadaan oo qabyaalada iska daayaan oo dhahaan: "Okay, niyahow, Etoobiya saynu uga soo wada horjeesan karnaa, sidaynu maaragtay dadkeena u hubeyn karnaa, ay hub u heli karaan ama ka caawin karnaa inay platform yeeshaan oo aan soo dhaweyna oo hadalkooda la maqlaa oo aanu maaragtay aanu ku caawinaa sidaynu u buunbuunin lahayn arrimahaas." Su-aalahaas oo dhan waa in la isweydiiyaa. Laakiin sidaan waxaan aaminsanahay midda ah, yes, Xasan siyaasadiisa dibadda waa fiican tahay, laakiin tii guduhu ka dhintay. Waa xukuumadda maanta jirta, waa reality jira. Waxa weye siyaasadii gudaha aad bay uga dhimatay, waxba lama socdaan. Waxaad moodaa in hal nin unu maaragtay iska hor ordayo oo ma aragno maaragtay wax kaloo hadlaya. De waxaa loo baahan yahay in la baraarugo, laakiin wax walba waxa weeye dareenka iyo shucuurta shacabka weeye. Wax walba waa dareenka iyo shucuurta shacabka weeya. Haddii maanta dadkii mudaharaadiya la maqli waayey oo kuwii lalahaa way idin matalaan ee lahaa maaragtay Etoobiya raalli kama yihiin, oo aanu ognahay in Muuse Bixiyo tiimkiisa hoose ay weli heshiiskan ay rabaan inay maaragtay xoog ku marayaan, oo ognahay inaan aqoonsi jirin ay aqoonsi beena ay tahay, ila nin warlord ah oo isagii dalkiisa is haystaan oo maaragtay dalalkii Africa ka wada ordayaan aqoonsi ma bixin karo, waa been weeya. Dimuqraadnimo ma laha Etoobiya, function system ma laha, inuu berri iyo saa dambe sii joogaya ma laha. Waxaanay u badan tahay nimankaa Faano iyo Amxaaradu inay imanayaan. Nimankaa siyaasadooduna waxa weeya Etoobiya midaysan oo federalism ah oo aan Soomaaliya xuduudaheeda ku xadgudbin. Siyaasad qaabkaasay wataan. Ya marka waxa weeye in waxaan arrimahan laiskaga maaragtay wada yimaado weeya oo mudaharaadada la ballaariyo. Mudaharaadadan ma aha inay noqdaan mid hal maalina, waa in maalin labaad noqdaan, waa inay saddexaad yeeshaan, waa inay dadku hadlaan, waa inuu culummada lasoo saaro, waa inaynu maaragtay wax walba dadkeena aynu wici karnaa, telefoonada ka wici karnaa, u sheegi karnaa maaragtay in meeshan dagaalo waaweyn ay soo socdaan oo la rabo ummadda islaamka ah ee Soomaalida ah ee isku midka ah in laisku diro, oo Etoobiya ay rabto in isku dirto oo iyagu intay isdilaan oo ay ismariyaan dhulkooda sida Somali State kaba loo boobay oo waanu arkaynay wixii Jigjiga cusub dhaweyta ka dhacaya, calaamadihii Kristanka ay wateen Oromada, qaabkaasoo kale in maaragtay inta aqliga laga qabsado dhulkooda inta xorta ahna maanta ay rabaan inay qaataan oo xoog ku qaataan oo ciidankooda keensadaan oo baddooda xadaan. Waa in dadkeena dareenkaa lagu abuuraa. Marka aad baa u mahadsantihin, waan idin salaamaya insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Lixle walaal, aad baad umahadsan tahay. Arrimo badan baad ka hadashay. Neo muhiimadda waxa weeye dadka reer Awdal way hadleen, way mudaharaadeen, communique bay ka soo saareen oo cuqaashii shirtay maalinka dhaweyd waa tii 3 cisho ka hor ay arrimaha Itoobiyaanka meel iska taageen. Laakiin maamulka SNM isagu dee hadday hadlaan iyo hadday mudaharaadaan iyo hadday go'aano soo saaraan midnama dhegeysanayo. Isagu waa nin ay meel u caddahay, waa nin qorshe wata, waa nin Itoobiyaanka inuu dhabarka kusoo xambaaro uu Itoobiyaanka badda soo geliyo qorshihiisu yahay. Marka muhiimaddu waxa weeye nidaamka SNM in laga hortago oo laga joojiyo oo meesha laga saaro oo ma garanaysaay maamul goboleedka Awdal State shaqeeyo. Xalku taasuu ku jiraa. Si kale oo xal u imanayo ama ma garanaysaay si kale oo wax u suuroobayaan ma jirto. Laakiin haddii madax saraax iyo in ma garanaysaay laga cagajiido Awdal State oo ma garanaysaay iyadoo la eegayo maamulka maxay ahaydaan SNM, Loo madax salaaxaya haddii Xasan aanu ma garanaysaa aanu very serious aanu noqon. Waxaan arkayay TRT da, maxay ahayd aanay shalay, mise shalay bay ahayd baan malaynaya mise xalay, waraysigii uu siiyey, ma garanaysaa, Xasan Sheekh. Waxyaabaha uu ku sheegay cajiibka ahayd, gabadhii waxay weydiisay maamulka, maxay ahayd aanay idin, wuxuu markuu ka hadlay wuxuu yidhi 28-kii, 29-kii December ee 2023 gaan shir kula jirnay, 1-dii Januaryna heshiis bay soo galeen, wayna khiyaameen. Markaasaa la weydiiyey hadda dib ma ula hadlaysaan maanta haddii, ma garanaysaayey, aw maxay ahayd aanay wadahadal ay Turkiga oo kale yimi dhexdhexaadiyo? Markaasuu yidhi haa, waa ninkii Xasan Muuse ee jariimada intaa lee galay ee Etoobiya, ma garanaysaay, dhulka ka iibiyey ee khaayinul wadanka galay ee maxay ahayd aanay Laascaanood dumiyey ee uu nafta ku soo celiyey buu maantana Xasan hadduu taagnaado waan la hadlayaa oo madax salaax iyo maxay ahayd aanay waan la hadli doonaa uu sii taagnaado. Dee waa mid subxaanalle. Dee dhaliilo badanna waa dul hoganayaan. Muhiimadduna waxay tahay oo muhiimaddu hadda waxay tahay, hadalka iyo khulaasadiisu waxay tahay, maamulka Awdal State Movement ee Muqdisho jooga iyo xildhibaanada reer Awdal iyo dadka reer Awdal ee cuqaasha waa in dowladdu ay siisaa waxyaabaha, ma garanaysaa, ay u baahan yihiin. Dadka guduhuna waa diyaar. Arrintani waxaa loo baahan yahay in siyaasad, ma garanaysaa, isku xidhan oo abaabulan ay dowladda Soomaaliya samayso. Dowladda Itoobiyaba maanta intay Adiis ka imatay bay Jabuuti joogtaayo ay kala shaqaynaysa haddana Soomaaliya inay wax furfurto oo, ma garanaysaa, Jabuuti lafteeda ay la arrimaha kala hadasho oo ay maxay hedaanay domestic iyo arrimaha gudaha ay shacabka gudaha ay taageerto oo dadka Awdal State ee Xamar jooga ay, ma garanaysaa, space. May maqlaysaan? Malay maqla horta?
Waa lagu maqlaa.
Ha, marka taasaa muhiima. Waxaan siinayaa ambassador Abshir oo ku soco.
Ha, Maxamed, mahadsanid walaale, jazaak Allah khayr. Wani anigu wax badan ma sheegeen, waxaan kaliya ku darsan lahaa horta arrintan waa arrin muhiima, waa ku mahadsantihiin adiga iyo Jaamac, waana arrin loo baahan yahay in maaragta hadda la dardargeliyo. Nin waxaa ognaa horta Soomaaliya halgamadii badnaa ee soo gashay markasta waxay ka bilaaban jirtay dadka localka. Sidaa ognahayna dowladda federaalka hadda Soomaaliya macnaha diblomaasiyaddaas iyo taageero iyo maaragta niyadda iyo mooye haddeer ma umalaynayo inay hayso military, maxaa la dhahaa, awood military oo hadda deegaanka ku difaacdo. Courageka iyo macnaha geesi, maxaa la dhahaa, kartida iyo maxaa la dhahaa competencyga loo baahan yahay hadda inuu federaalka yaalo u malayn maayo. Marka aniga waxaan door bidaya awoodda shacabka in laga faa'iideysto. Shacabka Soomaaliyeed dowlad iyo dowlad la'aanba waa awood jirto la ogyahay. Hadda waxaa ognahayba dee ugu dambeysay Khaatumaba awood shacab bay isku maaragtay deegaanadeeda ku hantiday. Dadkan hadda maaragtay maxaa la dhahaa reer Awdalla waxaa muhiima hadda in la dhiirigeliyo oo waxaa loo baahan yahay meeshan jamhad hubaysan in laga sameeyo si deegaanka loo difaaco, maadaama dowladda federaal aysan hadda ciidan keeni karin. Hadda sheekadii hadal iyo way soo dhaaftay, waqtigii ficilka la gaaray oo waqtigii diblomaasiyadda iyo wixii maaragtay caalamka iyo sharciyadda dowladda u daynaynaa federaalka, laakiin wixii awood difaac ah waxaa laga rabaa shacabka. Shacabkana awood badan bay haystaan dadka localka, laakiin waxaa laga rabaa inay ayagu maaragtay bilaabaan oo maaragtay hadhow haddii meesha lasoo galo in hadda la difaaco iyo hadhow meesha haddii lasoo galo isku mid ma aha. Nimankan hadday meesha soo galaan oo military ahaan usoo galaan in laga saaro macnaha way ka cuslaanaysaa in hadda laga hortago oo hadda maaragtay wixii la samayn kara la sameeyo. Haddabaan meeshaan aniga u malayn maayo dhiig badan waa ku daadan doona, Ilaahay wax naga qabto horta, laakiin Waxaan u malaynayaa difaacaas wuxuu u baahnaanayaa naf badan in loo horeeyo maal. Waxyaalaha awoodda jirto anigu aan isleeyahay waa laga faa'iidaysan karaa. Inta siyaasad iyo dowlad federaala iyo shirar iyo waxaas, wasiir arrimo guda weligiis muu imaan Awdal. Halgankii weynaa oo 77-kii waxaa ogtiin xitaa dadka localka bilaabay, kabacdi baa dowladdu soo gashay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay, Soomaali badan baa adduunku degannahay, annaga hadda meeshaan aan degannahay waxaa laga bilaabay guruubyo is-abaabul ah oo maaragtay hadda wadatashiyaa lagu jiraa meeshii, bal maaragtay wixii la samayn lahaa, mudaharaad maan samaynaa, waraaqa maan qoraa, social media maan galaa, waxaas hadda lagu jiraa tala ururinteedii. Marka waxaa loo baahan yahay caalamka Soomaalida qurbo joogta in la howlgeliyo, Soomaalida localka in la howlgeliyo, awoodda shacabweynaha Soomaaliyeed oo meel kasta jooga, dal iyo dibad iyo wadamada deriska meel walba, ayaga laftigooda in la howlgeliyo oo ma aragtay culays dhinac walba ay soo wajahdo Ethiopia. Dadka reer waqooyigana arrintan maamulka galay, marka hadda looma eedeyn karo beel. Laga yaabo inay dad taageersan yihiin mise ay ka aamusayaan, laakiin anigu isma lihi beel baa loo eedeyn karaa. Furi beeshu ma gelin. Dabcan qof beesha kasoo jeeda, dadka kasoo jeedaa galay, laakiin dee lama dhihi karo waa go'aan ku yimid wadatashi beeleed, waa go'aan maamulku gaaray. Taas laftigeeda waxa aniga ay aaminsanahay in odayaasha dhaqanka Soomaalida laga faa'iideysto oo beelahan xitaa ma aragta hadda la leeyahay maamulkay taageerayaan, in odayaashooda iyo odayaasha kaloo dhaqanka loo yeero oo la dhaho, mataqaanaa, arrintan khatar bay kulligeen nagu tahay, mustaqbalkeennayna khatar ku tahay. Wixii kaloo annaga dhexdeenna ah waa meesheeda, laakiin dee wixii aan isku haysanaba hadday meesha ka baxaan, dee maxaaban mataqaanaa dembi baa ka gelaynaa, moogtahay, dadka generation dambe oo Soomaalida ah. Marka in odayaasha dhaqanka la howlgeliyo, beelaha laftigooda dibadda in laga howlgeliyo, iyadoo aan Somaliland iyo waqooyigaba la tegin, qurbaha laga howlgeli karaa, wadamada deriska laga howlgeli karaa, in ma aragta la dhaho war arrintan hadday dad jiraan traditional ah, hadday dad jiraan religional leader ha, hadday jiraan oo ma aragta maamulka cadaadis ku saari kara, ugu yaraan haddii lagu dhaho hadda u malayn mayo inay ka noqon karaan intay dowlad ma aqaan kale hadday timaado ma aqaan, laakiin inay culays saaraan in arrintan dib loo dhigo. Ayaantii dhowd waxaa arkayna kole idinkaa taas iiga xogroon, African Union waxay soo jeediyeen in ma aragtay dib loo dhigo arrintaas 6 bilood oo wadatashi laga galo. Marka iyada laftigeeda hadday jiraan dad awood ku saari karaa maamulka, maxaa la yidhahda, hadda ka taliya ee Hargeysa, in maaragtay la isticmaalo. Marka awooddaasoo dhan baa jira, laakiin aniga waxaan kusoo gabagabayn lahaa yaan dowlad meeshan dhul difaac, dowladda wadamada way la hadli kartaa diblomaasiyaddii waraaqaha, laakiin awoodda loo baahan yahay in lagu difaaco deegaankan, aniga waxaa isleeyahay haddii la raba dhab inay naga tahay, waa shacabka. Shacabkuna macnaha markaan leeyahay waxaan ka wadaa qurba joog iyo dal joog iyo kuwa dadka localka iyo ayagana ugu horeeya. Waa arkayay odayaasha inay is abaabuleen, laakiin hadda say sheekada u muuqato waxay u baahan tahay awood military bay u baahan tahay, difaac inay qayb laga noqdo. Haddeertaan waqtigii waraaqaha iyo diblomaasiyadda iyo shirarka iyo waa ayagana waa la wadaaya, ma ahay ayaga inaan dhahayo ayagana looma baahan, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waqtigii nimayo hadda adduunkii wuu xumaaday oo nin walba waxa waaye awooddiisu ku joogaa meeshuu joogo. Haddaadan waxaaba hadda soo baxa adduunku wuxuuba noqday jungle law. Haddii aadan awood haysan dhulna ma haysan kartid waaye. Waxa waaye ninkii awood badan meesha ha haysto, haddaadan difaacan karin waxa waaye isaga hawleyl waaye. Sheekada halkaasayba marasaa. Marka aniga waxaa soo jeedin lahaa in aan la yaraysan dadka localka, in la howlgeliyo, taageerana loo fidiyo, ma aragtay, ciidamo mutawawiciin.
Okay, inaadeer, su-aal baan ku weydiinaya. Qodobkaa waad ku celcelisay dadka muxuu ahaa shacabka laga faa'iidaysto.
Ha.
Qodobkaa aad leedahay shacabka laga faa'iidaysto, miyaanay ahayn dalkan madaxweynuu leeyahay Soomaaliyeed, deegaanka gobolka Awdalna wuxuu ka mid yahay deegaanada uu maamuluu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed u yahay? Miyaanay ahayn TV-ga intuu soo fadhiisto uu arrintan ka hadlo oo si toosa oo deeply ula hadla dadka shacabka ee gobolka degan? Waa kow. Inuu iskugu yeedho federaalka dadka kaga jira gobolkan Awdale ee ku matala, in isaga oo kaashanaya dadka deegaanka kaga matala, hadduuna garanayn uu aqoon u lahayn, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ah, hadduuna garanayn deegaanka una isagu toos u iman karin, miyaan ahayn dadka deegaanka inuu la kaashto?
Miyaanay ahayn baarlamanka federaalka dadka deegaanka kaga jira intuu u yeedho inuu la fadhiisto, waxay u baahan yihiin yidhaahdo, "War orda oo gala, waxaad u baahantiin qaata, waxaad u baahantiin sameeya"? Ma ninka u yeedhi waaya January heshiiskaasi inta uu dhacay ilaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud miyaa arkay isagoo la fadhiya xubin ka mida gobolka Awdal ka soo jeeda, isagoo isugu yeedho la sheekaystayoo arrimahaasi kala hadlaya arkay? No. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrintaasi ka hadlay oo muxuu ahaa ragga dhalinyarta soo dhoweeyey maamulka Awdal State Movement. Arrimihii ay kala hadleen Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maanta kamuu hoos qaadin, annagoona ka soo horjeedin madaxweynenimadiisa, annagoona inuu madaxweyne yahay diidanayn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka gaabiyey in uu gobolka Awdal toos u hor fadhiisto, isaga oo weli saacaddaa ilaa iminka hadda aan isla joogno raaligelinaya beesha SNM ee xanaaqsan, isagoo raaligelinaya. Ilmaadareyaalo, ma waxaadna leedihiin yaa laga faa'iidaysanaya, yaa looga baahan yahay siyaasaddan inay ciyaaraan?